Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar markii ugu horreysay waxa uu ka jawaabay warbixinada WikiLeaks ay sii daysay ee mucaaridka Somaliland soo xiganayaan, kuwaasoo sheegaya in xukuumadda Somaliland ay heshiis la gashay dowladda Soomaaliya, heshiiskaas oo ahaa Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu sheegay in warka noocaasa uu faafiyey wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan, isagoo ku eedeeyey inuu yahay aabbaha burburinta xukuumadda madaxweyne Silaayo. Waxauu Maxamed Cabdilaahi Cumar sheegay in Xirsi Xaaji Cali Xasan uu yahay mucaaridka koowaad ee xukuumadda madaxweyne Silaayo dagaalka adag ka dhex wada. Sidoo kale waxa uu sheegay in Xirsi Xaaji Cali Xasan uu bilaabay brobagando iyo dacaayado wax lagaga sheegayo xukuumadda madaxweyne Silaayo, isagoo Xirsi ku tilmaamay nabar weyn oo ku dhex yaala xukuumadda madaxweyne Silaayo, isagoo ka jawaabaya eedeymaha oo eedeymo u jeedinaya wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan waxa uu yidhi:
Waan maqlay in ninka layidhaha Xirsi uu dhowaan saxaafadda qaar ka mida siiyey war khaldan oo sheegaya in dowladda Somaliland waktigii anigu aan ahaa wasiirka arrimaha dibadda in aanu la samays aanu saxeexnay heshiis federaal ah oo dowladda Soomaaliya oo Somalilandna ku jirto. Waxaan caddaynayaa in intii aan wasiirka ahaa aniga iyo madaxweynihii aan la shaqaynayay, madaxweyne Axmed Sinaayo, midkaayana aanu heshiis federaala cidna la gelin, walaa Soomaaliya, walaa Puntland, walaa cid kale. Wadahadaladii aan anigu hogaanka ka ahaa ee madaxweynuhu uu igaga warhayey waxay ahayn wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeyey, oo aanu wixii aanu ka hadalana aanu publica usoo bandhigaynay had iyo jeer. Marka eedeyntaasi uu Xirsi sameeyey waxaan u arkaa mid gardarro ah, mid khaldan. Waxaan u arkaa mid uu wax ku yeelayo dowladda uu hadda ka tirsan yahay, waana arrin isaga iyo madaxweynaha Axmed Sinaaye makautaala jawaabideedu. Aniga waa arrin i dhaafsan. Waxaan se caddeynayaa inaanay jirin waxaan saxeexay iyo wax madaxweyne Axmed Sinaaye uu saxeexay ama aanu ogeyn oo saxeexay ama isagoo uu saxeexay ma jiraan haba yaraatee. Xirsi baa la weydiinaya iminka inuu beeniyey arrin isagaa haa iyo maya labadaba laga wada hayaa. Marka horena saxaafadda siiye, imikana le maan oran. Marka waxaan jeclaan lahaa in Xirsi arrintaa lagala xidhiidho. Arrintii dowladda iyo anigu wada shaqaynteedii ay ku dhamaatay waa arrin macruuf ah oo dunida iyo dibadduba ka warhayso, arrin siyaasadeed oo arrimaha xisbiga iyo dowladda kuqa ay ahaayeen. Marka horta taasi dee waa been bara oo warqabaan. Ta kale waxa weeye, anigu waxaan u arkaa arrintan, inkastoo aan jeclayn xukuumad aan ka tirsanaa horena aan uga hadal maanta ka hor, iminkana uu igu kalifay beentaa cad ee uu Xirsi ninka la yidhaha uu sameeyey ay igu kaliftay. Haddana waxaan u arkayaa inay tahay arrin uu Xirsi ku wiiqayo xukuumadda Axmed Sinaayi ee iminka jirta, arrin uu arrintaa dowladda uu wax ku yeelayo ayaan u arkaa. Waa arrin uu iminka kusoo faruuray mucaaridad iyo dood fara badan oo layska weydiinayo oo aan loo baahnayn. Arrinta uu ka jawaabayna arrin jirta maaha, arrin xukuumaddu gashay maaha, arrin anigu aan sameeye maaha, mid madaxweyne sameeye maaha, mid xitaa jirtana maaha. Runtii marka loo eego warar aan sugnayn oo meelaha laga yiri ayuu ka jawaabay. Dowladdiina wuxuu soo jeeday iminka dhaleecayn aan loo baahnayn iyo mucaaridad. Waxaanan aaminsanahay arrintaas sababta keentay inay tahay un Xirsi inaanu imika dowladdan jirta aanu mucaarid ku yahay ayaa muuqata oo uu kusoo jeedinayo mucaarado fara badan.
Waa eedamihii ugu kululaa ee ka soo yeedhay Maxamed Cabdilaahi Cumar oo muddo 4 sano ahaan jiray wasiirkii arrimaha dibadda xukuumadda madaxweyne Silaayo, kana mid ahaa tiirarhkii waaweynaa ee xukuumadda madaxweyne Silaayo. Waxaa la xasuustaa in Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar safaro badan ay wada galeen, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey xidhiirka labada dhinac muu fiicneen. Waana markii ugu horreysay eedamo kule ka soo baxaan Maxamed Cabdilaahi Cumar isagoo u jeedinaya wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan.